Bismillahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Khiyaartana dhegaysanaysaa idil ahaantiinba meel kastoo aad caawa naga maqlaysaan iyo si walba maqalka Hiiraanweyn idiin soo gaarayo, waxaad kusoo dhowaataan barnaamijka Xogta Hiiraanweyn oo xiliyadan oo kale aad ka maqashaan warbaahinta Hiiraanweyn. Waxaan mar kale dhegaystayaal, waa habeennimo Arbaca ay sii baxayso, Khamiisna la sugayo, taariikhdu ay ku beegan tahay waa 25-ka bisha Janawari sanadka 2023. Qodobada barnaamijkeena caawa aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona faahfaahino laga helayo tiro madaafiica ah oo caawa lagu weeraray xaafadaha magaalada Beledweyne ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa madaafiicdaasi halka ay ku dhaceen. Sidoo kale barnaamijka waxaa qayb ka noqon doona aan idinkugu soo gudbin doonaa rag hubaysan oo laba ruux ku dilay degmada Buuloburde iyo faahfaahino laga helayo dilka labadaasi ruux ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijka caawa waxaad ku maqli doontaan dowladda federaalka Soomaaliya oo shaacisay in howlgal lagu dilay in ka badan 50 xubnood oo ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab. Dowladda ayaana ka hadlaysa, barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Shirweynaha culimada oo maalintii saddexaad looga dooday qodobo xasaasi ah, qodobada shirkaas looga dooday iyo culimmadu waxa ay ka yidhaahdeen ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Taliska Puntland oo goob fagaaraha ku burburiyay waxyaabaha maanka dooriya, amara culus ayayna dul dhigeen shacabka ku dhaqan deegaanada Puntland. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaa qayb ka noqon doona aan idinkugu soo gudbin doonaa shirka urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika oo Muqdisho ka furmay iyo qodobada shirkaas looga hadlayo. Soomaaliya sedan ma ugu jirtaa shirkaas? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaa qayb ka noqon doonaa intuu hawada ku jiro Galmudug oo mamnuucday qaadka la geeyo furimaha hore ee dagaalka iyo sababtaasi ay ku sheegtay ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan barnaamijka ku maqli doontaan muddada saacadda uu hawadu ku jiro. Barnaamijka caawa waxaa halkan idinkala socodsiinaya Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan, waxaana farsameynaya Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Mar kale iyo barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn.
Oogii dalkayge markii ay xumaydiyo xaasaanti dabadheer. Oogii dalkayge markii ay xumaydiyo xaasaanti dabadheer. Xamashiyo dadkaygii wuxuu xoola haystiyo. Xamashiyo dadkaygii wuxuu xoola haystiyo. Dalagiisi xaalufay soo xambaari jira ee xanaanada badnaayo. Dalagiisi xaalufay soo xambaari jira ee xanaanada badnaayo. Xoogii dalkayge xaasha lilaahi nacab soo xaluushiyo. Xoogii dalkayge xaasha lilaahi nacab soo xaluushiyo. Cadowiga xoreeye xinjirtiisa dhiigiyo xaqaygu difaaco. Cadowiga xoreeye xinjirtiisa dhiigiyo xaqaygu difaaco. Xusuustaadu igu dheer, xiisahaagu igu mudan. Xubbigaagu, xubbigaagu, xubbigaagu igu maran. Xusuustaadu igu dheer, xiisahaagu igu mudan. Xubbigaagu, xubbigaagu, xubbigaagu igu laran. Xoogii dalkayge xeebaha dhulkeeniyo xagga sare hawada iyo xuduudaha dhammaantood madaxa fiidi jirayow.
Oogii dalkayge, xeebaha dhulkeeniyo xagga sare hawada iyo xuduudaha dhammaantood wada xafiidi jirayo. Xadrayntii Abriiliyo ma baaba'o xuskaago.
Heestaasi waxay daafur u ahayd barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn. Bal markana isagoo faahfaahsanayaan barnaamijka gudagalaynaaye, haddii aynu ku bilaabno magaalada Beledweyne, tiro hoobiyaala ayaa caawa lagu garaacay qeybo ka mid a xaafadda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Daqiiqado ka hor waxaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan dadka ku nool dhagahoodu gaarayay jugta afar hoobiye oo ku dhacay xaafado ka tirsan magaalada. Saddex ka mid a hoobiyaashaas ayaa lagu garaacay caawa Beledweyne uu ku dhacay xaafadda Xaawataako, gaar ahaan Nuurxawaad, halka midka kalena uu ku dhacay xaafadda Bundaweyn. Wararka hordhaca ee la helayo ayaa sheegaya in khasaaro aysan geysan hoobiyaashaas caawa si weyn loogu maqlay magaalada Beledweyne. Ciidamada booliiska ayaana durbo bilaabay howlgallo lagu hubinayo halka ay ka yimaadeen hoobiyaashaas, laakiin wararka hordhaca ee heshay Hiiraan Weyn ayaa sheegaya in hoobiyaashaasi wax khasaaraha uusan gaarsiinin dadka shacabka ah. Wixii warar ay ku soo kordha barnaamijyadeenna iyo wararkeenna dambe ayaad kaga bogan doontaan haddii uu saraya saamaxo. Qaybihii hore ee barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn ayaad dhegaysanaysaan. Bal markana Buulo Burde haddii aynu aadno, rag ku hubaysan bastoolado ayaa goordhow degmada Buulo Burde waxa ay ku dileen laba ruux, halka midka kalena ay ku dhaawaceen, iyagoo intaas kadibna goobta ka baxsaday. Labada ruux ee la dilay ayaa goobjoogayaal sheegaya inay kala ahaayeen nin ka tirsan ciidamada nabad sugidda gobolka ee magaalada Beledweyne, balse fasax ku joogay degmada Buulo Burde, iyo qof shacab ahaa oo la socday, halka qofka kale la dhaawacay, kaas oo mootobajaaj ku waday. Ciidamo ka tirsan laamaha amniga Buulo Burde ayaa tagay halka uu dilka ka dhacay, iyagoo goobta ka qaaday meydka labada ruux iyo dhaawaca qofka kale, balse aysan ku guulaysan inay qabtaan ragga dilkaasi geystay. Wararkii ugu dambeeyey naga soo gaaraya degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in ciidamadu ay wadaan howlgallo kala duwan ay amniga ku xaqiijinayaan, maadaama uu dilku ka dhacay degmadaasi. Weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn. Muqdisho haddii aynu aadno, wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Daa'uud Aweys ayaa maanta shir jaraa'id uu qabtay isaga oo hareer taagan yahay.
Ergiga Midowda Afrika ayaa ka warbixiya howlgalladii u dambeeyey ee ka dhacay dalka. Daa'uud Aweys ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada dowladda ay guulo waaweyn ka gaareen howlgallo ka dhacay Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Howlgalladan ayaana si gaar ah ugu kala dhacay gobollada Galgaduud, Mudug, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose iyo Baay, sida uu sheegay Daa'uud Aweys. Wasiirka ayaana shaaca ka qaaday in howlgalladaas lagu dilay in ka badan 300 oo xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana jab xooggan lagu gaarsiiyey. Waxa uuna sheegay tirada Al-Shabaab la dilay 7dii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa gaaraysa, ayuu sheegay, 323 xubnood, ayuu yidhi Daa'uud Aweys oo la hadlayay warbaahinta.
Howlgallada militariga ka dhanka khawaariijta iyo arrimaha kale dib u dhiska qaranka Soomaaliyeed. Halkan waxaa igu heliya oo igala qaybgalaya Suyf Maxamed Al Amiin oo ah ergeyga gaarka ee Ururka Midowga Afrika iyo howlgalka ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya, oo isna nagu heliyo shirkan jaraa'id ee maanta. Waxaan ku bilaabaynaa toddobaadkii hore howlgalladii ka dhacay Galmudug ama 7dii maalmood lasoo dhaafay howlgalladii dhacay. Sidaad ogtihiin, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo shacabka oo iskaashanaya ayaa muddo 24 saacadood gudahooda kaga saaray argagixisada khawaariijta Al-Shabaab deegaanada Xarardheere, Ceeldheer iyo Galcad oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Muddo ka badan 15 sano ee argagixisadu halkaasi ka talinayeen, balse Ilaahay ayaa suuro geliyeen toddobaadkii hore shacabka deegaanadaasi ay xoroobaan ayna dareemaan neecaawda dowladnimo iyo xasilooni ay noloshooda caadiga ku habsan karaan. Isla Galmudug annagoo ku jirna, in ka badan 100 maleeshiyaad ah oo ka tirsan khawaariijta Al-Shabaab ayaa la dilay kadib markii ay weerar ku soo qaadeen saldhig ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku yaala Galcad, gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Dagaalka lagu laayay khawaariijta ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxaa kaga shahiiday toddoba askari oo uu ka mid ahaa taliya ku-xigeenkii guutada Danab, Gaanshaale Xasan Maxamed Cusmaan Xasan Tuur. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxda kale qaranka ayaa ka tacsiyeeyey shuhadadaasi dhiigooda u huray difaaca dalkooda inay shacabka ka xoreeyaan khawaariijta. Weli anagoo ku guda jirna howlgalladii ka dhacay 7dii maalmood ee lasoo dhaafay Galmudug, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa howlgallo qorshaysan ay ka fuliyeen deegaanka Beer Faarax oo dhanka waqooyi kaga beegan degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, iyagoo halkaas ku dilay 70 xubnood oo ka tirsanaa kooxda khawaariijta oo maalmihii u dambeeyay halkaasi ku dhuumaalaysanayay. Dowlad goboleedka Hirshabelle markaan, in ka badan 20 xubnood oo ka tirsan khawaariijta Al-Shabaab ayaa lagu dilay deegaanka Xawaadle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, kadib markii khawaariijtu ay weerar naflacaari ah kusoo qaadeen saldhigga ciidamada deegaanka Xawaadley. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo iska caabiyey weerarkaasi waxaa kaga shahiiday shan askari oo uu ku jiray sarkaal sare. Isla Hirshabeelle, howlgallo ay wadajir u fulinayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga ah ayaa ka dhacay nawaaxiga deegaanka Xawaadley, beerta Sheekh Qaasim oo hoos tagta tuulada Dhagaxow. Waxaa halkaasi lagu dilay in ka badan 70 xubnood oo ka tirsan khawaariijta, hub badan iyo gaadiid dagaalna waa looga furtay. Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dhowaan magaalada Baydhabo kaga dhawaaqay in wejiga xiga ee howlgallada lagu ciribtirayo Al-Shabaab ay ka dhici doonaan dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, waxaa durba bilowday howlgallo lagu beegsaday khawaariijta oo dhowaan deegaanadaasi ka dhacay. Ilaa iyo 10 deegaan oo ay ku jirto Janaay Cabdalla ayay ciidamada Jubbaland ka qabsadeen khawaariijta. Waxaa kaloo xusid mudan in madaxweynaha intii uu joogay Baydhabo uu kormeer dhiirigelina ugu tegay ciidanka xoogga dalka qaybta 60aad oo u diyaargaroobay dagaalka lagu soo afjaray khawaariijta. Ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS waxa ay dileen 23 xubnood oo ka tirsanaa kooxda khawaariijta. Howlgalkan waxau ka dhacay deegaanka Danow oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamada xoogga dalka waxaa kaloo howlgal ay ka fuliyeen deegaanka Goofgaduud ee gobolka Baay, iyagoo halkaasi ku dilay 20 xubnood oo ka tirsanaa kooxda khawaariijta oo ay ku jiraan horjoogayaal.
Howlgalkan ayaa sida la xaqiijiyey lagu dilay laba horjooge sarsare oo ka tirsana khawaariijta. Horjoogayaasha la dilay ayaa mid ka mid ah uu ahaa ninkii u qaabilsanaa arrimaha sirdoonka ee kooxda khawaariijta ee gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Sidoo kale waxaa ka mid ah madaxii howlgelinta ee gobollada Baay iyo Bakool. Muqdisho, ciidamada amniga sidaad la socotaan toddobaadkan waxay lix khawaariisha ku dileen xarunta gobolka Banaadir kadib markii argagixisadu ay halkaasi weerar ku qaadeen. Shan qof oo rayid ah oo ku jira samafale aragga la ayaa halkaasi lagu dilay oo khawaariijtu ay dileen. Isugeynta tirada khawaariijta Al-Shabaab ee laga dilay howlgalladii dhacay toddobadii maalmood lasoo dhaafay waxay gaaraysaa 323 xubnood. Taasi waxay muujinaysaa in ciidamada dowladda oo kaashanaya shacabka ay horumar weyn ka gaareen dagaalka lagula jiro khawaariijta, khasaaro badanna la gaarsiiyey khawaariijta. Isla magaalada Muqdisho waxaa maalintii saddexaad socda shirweynaha culimmada Soomaaliyeed oo in ka badan 300 culimo ay ka qayb galayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Muud oo furay shirka waxa uu xusay sida shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay ugu dhegan yihiin diintooda suuban, argagixisaduna ay uga been abuurteen. Waxaa kaloo madaxweynuhu xusay culimmadii Soomaaliyeed ee lagu dilay Muqdisho 23-kii January 1975-kii, kuwaasoo u shahiiday inay dadka Soomaaliyeed ka difaacaan afkaartii qaldaneed ee hanti wadaagga iyo marhabaabinta diinta Islaamka. Shirkaas waxaa la filayaa inuu beri soo gabagabo haddii la yidhaahdo. Toddobadii maalmood soo dhaafay waxyaabihii kale ee qabsoomay waxaa ka mid ah in Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ay wakiilada beesha caalamka ee jooga Soomaaliya ku casuuntay kulan dowladdu ay kusoo bandhigtay xafiiska cusub ee isku xirka iyo mideynta fariimaha dowladda, Government Communication Office, kaas oo ka shaqayn doona isku xirka hay-adaha dowladda iyo fariimaha dowladda oo midaysan. Isla toddobadii maalmood soo dhaafay gudahooda, wasiirka arrimaha dibadda iyo jaaliyadaha ee dalka Yemen, Dr Axmed Cawad bin Mubaarak, ayaa booqasho 3 maalmood ah ku yimid booqasho magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Waxa uu kulamo lagu xoojinayo xiriirka laba dal la yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, Soomaaliya waxaa toddobaadkan lagu xusay maalinta warfaafinta dalka iyo xuska munaasabadda 50 guuradii ka soo wareegtay markii uu soo baxay wargeyskii ugu horreeyay af Soomaali ku soo baxa.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Daa-uud Aweys oo maanta shir jaraa'id qabtay uguna hadlayay toddobaadyadii u dambeeyay howlgalladii ka dhacay Soomaaliya. Dhinaca kale, xalay ilaa maanta howlgallo ay sameeyeen ama ay fuliyeen ciidanka xoogga dalka iyo saaxiibada caalamiga lagu dilay dagaalyahano ka badan oo ka tirsan Al-Shabaab 50 waa duleedka Xaradheere. Howlgalkan ayaa isugu jiray mid ciidamada Danab dhinaca dhulka ay ka fuliyeen iyo duqeymo Maraykana uu ka caawiyeen ciidanka kumaandooska ayaa lagu dilay 50 dagaalyahano oo ka tirsan Al-Shabaab, sida warbaahinta uu la wadaagay taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa sheegay in ciidanka dowladda ay la wareegeen deegaano hoostaga degmada Xaradheere, sidoo kalena ay dileen 50 dagaalyahano oo ka tirsan Al-Shabaab.
Bismillah. Maanta oo bisha ay tahay 25 bishii koowaad ee sanadka, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed cutubyo ka tirsan oo aan runtii mar walba garab taagan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamo kaloo ayaguna ka sugan ku sugan ka tirsan deegaamada Galgaduud oo iskaashanaya ayaa weeraray. Dagaal shalay ilaa maanta socday weeye. Barkad Ismaaciil iyo Baraadka Hurdaaye oo labaduba ka soo horeeya Miiroon una dhow Caad. Dagaalkaas wuxuu bilowday abaara 9-kii subaxnimo. Runtii wuxuu qaatay muddo dheer. Wuxuu isugu jiray laba nooc: ciidamada aan soo sheegay noocyadooda oo dhulka ka weeraray iyo diyaaradaha saaxiibada aan u mahadcelinayo ay wateen oo iyaguna cirka ka weeraray. Runtii dagaal fool xun ama aada u adag baa meeshaas ka dhacay. Ilaahayna waa ku jabiyey khawaarijtii. Dhaawac iyo meyd fara badan yaa meeshaas yaal. Waxaa la dhaafiyey Miiroon, waxay u kala carareen waddada Caad iyo waddada Mililiqo, labadana waa lagu raad joogaa, aad baana loo jabiyey.
Khawaarijta 73 nin bay meeshaas uga tageen, waana lagu raad joogaa, dhaawacoodiina ma qaadan. Aad baa halkaa loogu dhibaateeyey, aad baa loogu dhibaateeyey. Deegaanka aan kuu sheegay Baraagta Hurdaayo waa deegaan weyn, waa dhul boholo ah oo dhirley ah, dhulkaasay galeen. Laakiin hadda ciidamo aan bohol iyo dhir midna ciidan baa uga dabagalay. Dhulkaasoo dhan baa lagala wareega oo hoos tagaa Caad si wanaagsan. Hadda dagaalkii waa istaagay, waa annagu dagaal lagama istaago, laakiin waa la isu nasanhayaa, ayagu waa carareen. Hadda xabadu ma socoto. Insha Allah waxaan si degdega jecelahay inaanu ku baxna raadadkii iyo mataqaanaa meelaha ay ku baqdeen intaba. Waa loo jiraa 10 kilomitir Caad. Waan la soconnaa waddada ay ku carareen, waddada Mirliqo, Dumaaye iyo Ceel Cabdi, intabana uga hari mayno meel alla meeshay galeen iyo kuwo kale aan ognahay meesha ay ku sugan yihiin oo halkaan aana ka sheegayn. Waa rabnaa iyagana inaan ka duldhacno. Marka meel aan uga harayna ma jiro nimankaan, meel aan uga harayna ma jiro. Guud ahaan nawaaxiga ku sugan Xaradheere oo ilaa iyo mataqaanaa Jawle inta u dhaxaysa, Baraagta Xaaji, dhulkaas oo dhan waa dhul maaragtay dagaala iyo howlgal baan ka wadno, kala hari mayno khawaarijta.
Kaasi waxa uu ahaa taliyaha ciidanka lugta Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi oo ka hadlayay howlgal lagu dilay in ka badan 50 dagaalyahano oo ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dilay duleedka degmada Xaradheere. Qayb ayuu ka ahaa barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn. Qaybo kale ayaa inoo soo socda. Qaybihii dhexe ee barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn ayaanu kusii siqaynaa ee Muqdisho haddii aan markaani aadno ama aan sii joognoba. Shirka culimmada Soomaaliyeed ayaa maanta galay maalintiisii saddexaad. Waxa uu maanta ka furmay magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana maanta lagu soo bandhigay qodobo kala duwan oo xasaasi ah. Qodobada shirkaas lagu soo bandhigay waxaa maanta ka mid ah xiriirka ka dhexeeya dowladnimada iyo diinta, waajibaadka dowladda ka saaran ilaalinta diinta iyo dhaqanka, horumarinta hanaanka cadaaladda, aragtida culimmada Soomaaliyeed iyo hagaajinta dowladnimada Soomaaliya iyo la dagaalanka Al-Shabaab ayna ka mid ahaayeen qodobadii maanta laga dooday. Culimmada Soomaaliyeed ayaana shirkan ku falanqeeyey khatarta fikirka xagjirnimo ah iyo dhibaatada uu ku hayo shacabka Soomaaliyeed, iyagoona soo bandhigay xukunka sharciga ah ee Al-Shabaab lagu qaadayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 2 cisho ka hor furay shirweynaha culimmada Soomaaliyeed, ayaana soo bandhigay dhibaatada fikirka xagjirnimo, sida shacabka iyo dowladda Soomaaliya ay ugu dhigan yihiin diintooda Islaamka, doorka culimada iyo xoreynta dalka iyo qorshaha dhismaha hay-adda culimmada Soomaaliyeed. Shirkan oo ay ka qaybgalayeen culimo ka kala yimid gudaha dalka iyo caalamka qayb ka mid ah ayaana la filayaa in bayaan laga soo saaro, iyadoona maalinta berita ahna lasoo gebagabeynayo shirkaas. Shirkaas ayaana waxaa maanta si diiran uga hadlay Sheekh Cismaan Usuuli oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed. Waxa uuna sheegay in dowladnimada iyo horumarka ummadda ay khatar ku yihiin kooxda Al-Shabaab.
Anaga waxaa nala dhiibay ciwaanka ahaa halista khawaarijta iyo raadka ka dhasha faldembiyeedkaas oo casriga ah. Laakiin intaan gelin raadkaas, waxaa la sheegay in mas'ale oo dhowr jeer lagu celceliyey aan rabay inaan xagga bal aan wax ka waadixiyo, taasoo ah madaxweynaha ku dhawaaqo marsuum oo shareeca laisku xukumayo. Doctor Maxamed Yuusuf, ilaa khayr ha siiyo, iyo walaalkay Xasan Jaamici ayaa lee sheegay. Doctor anaaba joogo, marka marsuumka waa ku ogaaba horta, maka mala yaabin Doctor Maxamed Yuusuf. Maxaa dhacay? Khaliijku ka yimid asaga, marka maraasiimta oo boqorada iska soo diraan oo dictatornimada ayuu kusoo barbaaraa dhihi karaa, waa loo cudur daara. Laakiin Xasan Jaamici meel loogu cudur daara ma laha in go'aan laysku hal qof soo gaaro yidhaa waxaasaa la sameeyo. Mar kasta anaga dictatoriyada iyo kaletinimada, maya, si caama ka hadlaan, waa soo wada. Maya, okay, waa lagu fasaxaa, waa lagu fasaxaa. Sheekh, anaa dhamaysana isu ka bacdi hadday maamulku warsa inaan ku fasaxna, maamul muhiim meesha ma joog. Maya, masalada waxaan rabaa wax yar inaan tacliiq diin ahaan inaan daro. Masalada kale oo aan rabo inaan masaladaas aan sharxo, masalada aan rabo waxay tahay, aniga 2013kii sharciga oo garsoorka halkaan aan joogay, xataa culamaa isku qabsana, qofkii jooga xasuusan kara. Waxaan idhi asbaabaha oo shabaabka dhaliyey waxaa ka mid ah wacdiga culummada oo aan loo meel dayayn, oo maalin kasta markaa wacdinayno aan yidhaaho shareecada waa la isku xukumaa, anagoo aan sheegaynin dariiqada aan iskugu xukumayna shareecada. Ay shabaabka ka faa'iidaysteen inay shareecada isku xukumaan iyagiisa ay u yaqaanaan. Walidaalika waxaan ku tilmaamay bamba bamba kale oo culimo haddaan nahay oo anigaa ku jiro laftigayga ayaan wadanaa, aan dhahayna dadka shareecada la isku xukumo. Marka arrinta markay theory ay tahay afka laga dhahayo, fiir, shareecada in isku xukumo arrin waajib oo sharci oo daruura xatmiya weeye. Taqsiirka annagoo naga socdaa, annaga inaan eedno dowladaha maxay wax ugu dhaqmi waayeen, waxaa ka ah maanta waxaa laga hadlayay annaga waxaan isku haysanay qolo halkan timid oo kaftan arrin ma laisku dhiibay, ala dhahayay halkee kasoo askumeen shabaab la isweydiinayay, yaa dhalay. Walidaalika waa la tacajibay, maanta dhan waa yaabanaa. Markaan meesha fadhiyey su-aalaa isweydiiyey: war maxaa lagugu mashquulayaa shabaabka yaa dhalay? Waa arrin fikri ah. Haddii su-aasha yaa dhalay, waqtigii nabiga shabaabka jooga yaa dhalay, ama khawaarijta jooga yaa dhalay, oo waqtigii Cali yaa dhalay? Masalada ma aha in loo laabto yaa dhalay, laakiin see wax lagu xaliyaa? Maxaa yeele cunug aa dhashay ayaa fikrigaaga fikir ka duwan qaadan kara. Marka necessary ma aha inaan ku mashquulno sidaa eed dadka. Marka waxaa waye alhuruub can ilwaaqic aan u arkay aniga, waaqic inaan ka orodno, aniga is eedayno. Marka waxaan leeyahay culumay, haddaan rabno shareecada inaan isku dhaqanno, shareecada ilaa iyo Xasan Turaabi iyo dhiba waxaa laga soo maray habka loo dabaqi lahaa. Suudaan ayaa isku dayday, laakiin haddana waa muraajaca lagu sameeyey. Annagii noo taallaa dadkeena qubarada ah, ahli xilmiga ciqdiga ah, inaan dowladda usoo dejino barnaamij aan dhahayno saanaan rabnaa. Laakiin haddaad tiraa shareecada la isku xukumo, shabaabka waxay ku leeyihiin berri culimmadii waa yireen shabaabka la isku xukumo, yireen shareecada la isku xukumo. Marka waa baarlamaanka waan la dudumiyaa, waa waxaas la sameeyaa. Maxaa yeelay baarlamaanka naftigiisa iyo dastuurka, Sheekh Jaamici shal wuxuu ka hadlaya dastuurka inuu sharci yahay. Marka shareecada khatwaad u baahan tahay, kalimo iyo marsuum uma baahno. Ma aha inaan naqdinayo culimmadayda, laakiin waxaan ujeedaa kelimadda afkeena ka soo baxaysa raadkay reebaysa oo inaan ka fiirsana haddaan wax haynin annaga cillad aan leenahay iyaan u saarin dad kale. Shareecada tadbiiqeeda waa muhiim. Annaga qodobadan ka hadlayna marka asbaabaheeda waxay tahay: kow, waxaan yidhi halista khawaarijta waxaa ah kow ujeedooyinka ama maqaasida shareecada oo diinta ah, oo waxa ah nafta ah, oo maalka ah, oo caqliga ah, oo nasliga ah, kulli way ku tunteen. Diinta way ku tunteen. Waxaa arkaysaa maanta fi lkhaarij, annaga diinta maanta dad gaala ayaan la joognaa. Waxaan ka dhaadhicinaa islaamka wanaagiisa iyo sharaxiisa ayaan islaamka waxaan haminaa inaan islaamka soo gelino, balse ilmihii waddamadaas lagu dhalaa diinta ku haynaa. Shabaab maanta diinta fasaaday gaarsiiyeeno. Ilmahaas maanta haddii loo sheego, marar qaarkood soomaalinimaday ka ordayaan. Maxaa dhacay? Ardaygay la fadhiyaan oo ajnabiga ay diintooda ku faani lahaayeen, waxaa leeyahay argagixis ha tihiin, dadaa qarxisiin.
Idan halkan waa u dhimeen. Halkan Xamar markaa imid hadda waxaa lee sheegay masaajidada salaada casirkii duhurka kaliya lagu tukadaa, maqrib iyo cishi laguma tukan karo. Alaysa hada diinta soo maaha? Diintii wax u dhimeen, naftii wax u dhimeen. Oo arkaysaa ninkii isqarxinaya naftu maalkiisa waa naftiisu haligay, ummad bari iska ahna naftoodu gooyey, ama dhagaajuu ku dilay ama waa qarxiyey. Nafta qadligeedana Ilaahay subxana wa tacaala inuu xarimeeyo waa ogsoon yihiin inuu xaq lagu dili karin. Hadafkeedana maxay tahay? Maxaa loo dilaa nafta? Waa asbaab in loo dilaa qofka. Haddii uu naf dilo, hadduu naf nooleeyo, waxaa la yidhi asagoo naf, waman axyaaha fakaannama axyaa nafsa jamiican. Laakiin ninkan wax iska dilaayo oo laakiin yoolkiisa aan lahayn, jihaadka looma sharciyeynin xaddi daatihi, inamaa waxaa loo sharciyeeyey jihaadka maqsuud waa wasiila gaaya leh, qaalideedu waxay tahay liiclaa'i kalimat illah. Billah calaykum, iclaa diinta laguma hayo. Balse waxaan yidhi ardaydii dadkeena Yurub joogay ayaa ka sheegay in diin yaro waxay dhibeen cirdigii iyo caqligii. Waxaan yidhi shabaabka waxyaabaha ay dadku dhibeen waxaa ka mid ah sidoo kale gaalaysiinta iyo gaajaynsiinta, idan gaajada inay dadku dilaan iyo go'doomin ayaa ka mid ah waxyaabaha ay keeneen, halista ay keeneen. Dowladnimada iyo horumarka iyo jiritaanka ummaddana waxay ku yihiin khatar, oo waxay sheeganayaan, waxay leeyihiin diin aan u soconaa inaan wax ku xukunno, laakiin diinta aniga inaan ku xukumo ma rabtid, adiga inaan ku xukuntid aa rabtaa. Farqigaa noo dhexay. Marka diintii aniga adiga diin ma nihi, laakiin diinta waa naga gaar, taas waa inuu u ogaadaa. Waxay keeneen xanuunkan dhimirka ah. Tirakoobkii la sameeyey Qaramada Midoobay, 70% dhowr ah Soomaali xanuunsanaa layidhi. Xaqan waa xanuunsanahay. Maxaa dhacay? Maalin kasta qarax. Ninkaygu wuxuu gaaray Muqdisho jooga inuu meydka tallaabsado oo meydkii gabadha ee dhaqdhiiga ee dhaqdaa oo maanta inta ka socota. Macnaha qalbiga ayaa qaasi naqday, waxaa naqday dhimirka ayaa wax gaaray, laakiin isma ogin. Anaga dadkeena Yurub jooga waxaan iga roonnahay markii ninka dhiigga laga qaado ogaaday inuu khalal ku jiro maskaxdiisa, kaniiniyaala ku soconnaa anaga. Idinka kaniinigna ma haysan. Ka been sheegidda diinta, diintay been ka sheegaan. Cadowgeennii oo cadowga islaamkana ayaga u sabab ah inay ka faa'iidaystaan duruufaheenna oo annaga maal weydino, aan wax weydino, balse qodobka la sheegaya laftigeeda oo ah istiqlaaliyadeenni ayaa khatar ku jirta, ayaga sabab u ah. Barista iyo fidinta diintay ka hor yimaadeen. Malcaamadihii waa la xiray, dugsiyadii waxaa lagu balan karo, salaad lagu tukan karo oraan u sheegnay. Iyada diinta dhinacaasna waxbay kaga dhimeen. Maxay tahay wax ka dhalanaya? Raaraaca ka dhalanaya. Culammada oo sawir xun laga bixiyey. Annaga markaan hadda Yurub tagayna ama aan wadamada Yurub wareegayno, Soomaali haddaan baaritaan gooniya nala saaraa, waxaa la hubinaya inaan Shabaab ka tirsannahay in kale, sumcaddeena oo ku cayaareen. Sidoo kale falal guracanay sameeyaan cid kasta aragtataa. Waxaan filaya waqtiga gabagabagiska inta kale waa 7 iyo 7aan ka dhignay, guddigaan soo gudbina lay garab taagayaan, wax badan ma hadli karay. Baaraka Allah fiikum.
Kaasi wuxuu ahaa Sheekh Cismaan Usuuli oo ka hadlayay maanta shirka culamaa udiinka Soomaaliyeed oo maanta ee maalintiisii saddexaad ka dhacay magaalada Muqdisho. Shirkaas ayaana lagu wadaa maalinta berita ah in lasoo gabagabeeyo. Warbaahinta Hiiraan Weyn ayaad weli naga dhegaysanaysaan, dhegaystayaal. Bal markana haddii aynu aadno Puntland, taliyaha qaybta booliska gobolka Nugaal, guddoomiyaha gobolka Nugaal iyo xerilaalyaha guud ee Puntland ayaa goobjoog ka ahaa goob fagaaro ah oo lagu burburinayay khamri gaaraya ilaa 850 dhalo iyo xashiish dhan 26 duub. Taliyaha qaybta booliska gobolka Nugaal, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamed, ayaa u mahad celiyey ciidamadii khamrigan tiradaas badan ee xashiishadan ummadda ka soo qabtay. Taliyaha Qaybta Nugaal, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa waalidiinta ugu baaqay in guryahooda, gaadiidkooda iyo caruurtooda ay la socdaan si waxa ay caruurtoodu ay sameynayaan ay u ogaadaan. Puntland ayaana sanadihii lasoo dhaafay dagaal adag kula jirtay maandooriyaasha kala duwan, waxaana dhowr jeer la xiray dad lagu qabtay maandooriyaha iyo kuwo kale. Taliya ku-xigeen waa taliyaha qaybta gobolka Nugaal, Gaashaanla Sare iyo xeerlaalyaha ayaana si guud halkaas ugu wada hadlay, waxa ayna baaq u direen waalidiinta ku dhaqan gobolka Nugaal.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa marka hore ciidankii ka shaqeeyey oo soo qabtay oo wakhtiga ku bixiyey iyo bulshadii gacan siinaysay nooca ahayd iyo maxkamadihii xukumay, xeeraalintii eedda u jeedisay. Intaba waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Shaqa qaran baa qabateen oo aafa ku ah ummaddeenna. Sida uu xeeraalyuhu sheegay, waxaa hortiinna ka muuqda waxay liddi ku yihiin ama ay jiilka jahada ka leexinayaan waa da'yarta iyo waxmagaratada iyo dadka duminaya jiilkaas. Waxaan ugu baaqayaa dadka shacabka ee gobolka Nugaal, way nala shaqeeyaan inta badan iyo inta wax garan karta, laakiin waxaa jira kuwo badan oo aan ogeyn waxa ay ku dhex jiraan. Waxaa ballan oo ah haddaan booliiska gobolka Nugaal nahay inaan la dagaalami doonno arrintaas, marna aanaan ka harsan doonin. Laakiin bulshada waxaan ka codsanaynaa inay nala shaqeeyaan oo noo sheegaan oo na tusaan, iyagaa indho iyo dhego iyo luganoo ah. Waxaan uga digayaa nimanka baabuurta leh oo khamrada ku lug leh oo gaarigooda ku qaadaya oo xashiiska marinaya oo dadka ku dullaynaya oo aysan ogeyn haddana waxay sidaan. Waxay noqonayaan dabeer malab, sidaa Soomaalidu tidhaahdaa, nin wax sida wuxuu sidana aan garanayn dadka iyo waddanka dhibta u geysanayo. Waxaan leenahay ka waantooba, iska daaya, ka noqda, naar baa cagihiinna ku doonanaysaan, ummaddana waa dhibaysaan. Annaga waxaa ballanagu ah inaanan ka hari doonin. Waxa maqraantihiini ah inaan la dirirayno oo dagaal kula jiro waxa hortiina ka muuqda. Maalmihii ugu dambeeyey iyagoo dagaalamaya askarta khamriilayaal inay askarta qayb ka mida dileen oo lagu daba jiro oo aanaan ka harayn oo ay dagaalkaasu yahay ummadda ka joojiya waxaas. Dadka bulshada waxaan rabnaa inay gartaan waxaanu la dirirayno, waxaan ka hortegayno, waxaan u igmannahay, waxaan ka shaqaynayno inay fahmaan baanu doonaynaa. Waxaan gaar ahaan la hadlayaa hooyooyinka iyo aabbayaashaan la hadlayaa. Haddaydin carruurtiinna iyo guryihiinna iyo gaadiidkiinna la socon, khamrigaasaa lagu qaadayaa, guryahaan lagu gadayaa.
Marka u horraysa Ilaahay baa mahad leh. Marka xiga waxaan u mahad celiyeynaa ciidanka booliska oo naftooda u huray inay la dagaalamaan muqaadaraadka. Waxaad la socotaan nimankan khamriga adeegsanaya inay hadda waayadan dambena hubaysan yihiin oo ay ciidamo shahiid ku dhintay ay ku dileen, kuwo badanna ay ku dhaawaceen. Ciidamadu waxay naftooda u hureen inay dalkooda iyo dadkooda ka badbaadiyaan waxa xun oo muqaadaraadka ah.
Waxaa loo waday carruurteennii iyo dadkeenna baa loo waday in lagu baabi'iyo, lagaga dhigo dad ee ka haray nolosha ka haray. Dadweynaha haddaysan la shaqayn, dadweynuhu haddaysan la shaqayn dowladda iyo laamaha amniga, intaasoo oo dhalo aad u jeedaan iyo intaasoo duub oo aad u jeedaan magaalada la gelin lahaa, waxaana laga iibin lahaa waa carruurteenna, lana rabo in mustaqbalkooda lagu baabi'iyo. Ilaahay baa inoo sheegay baashaan waa umul khabaa'is baa diintu ku sheegtay. Umul khabaa'isna waxa weeye waa hooyada xumaanta. Haddii qofku isticmaalo baasha daraagiskaas, khamradaas ama xashiishadaas, qofka waxaa ka tegaya miyirkii baa ka tegaya. Hadduu miyir ka tagana, xataa inuu walaashiisa ama hooyadii qabsado waxba kuma aha. Marka waxaan aad iyo aad, maxaan ku yidhahdaa, aan dadweynaha reer Puntland meel kasta ha joogeen, ma ahan gobolka keliya, aada uga codsanayaa warbaashaan in aan loo kala harin, la dagaalankeeda loo kala harin. Ciidamadu her iyo habeen waxay heegan ugu yihiin waxaya wax la mid inay dadka ka qabtaan.
Shacabkana waxaa la rabaa waxa kan lagu halaagayo naf iyo maal, naf iyo maal dadka reer Puntland, shacabka reer Puntland, carruurtooda iyo haween iyo cid walba lagu halaagayo, guryahooda la keenayo, in arrintaas laga feejignaado, booliskana lagu siiyo gacan lagu siiyo.
Qaybihii dhexe ee barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn ayaan markaan isla soo gaarnay. Muqdisho, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta daahfuray mashruuca Barwaaqo oo ay ku kacayso malaayiin dollar, kaas oo ay fulinayso Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha oo ay kaashanayaan Baanka Adduunka. Mas-uuliyiinta Wasaaradda Qorsheynta ayaa ugu warbixiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya qaabka looga faa'iidaystay wejiga hore ee la oran jiray Biyoole iyo barnaamijyada u qorshaysan 5ta sane ee soo socota, iyadoo wejiga koowaad ee ku jirto daryeelka deegaanka. Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay wejiga hore, si wanaagsanna loogu faa'iidaysanayo uga faa'iidaysanayaan shacabka Soomaaliyeed, taas oo ku ammaanay mas-uuliyiinta Wasaaradda Qorsheynta oo soo agaasintay mashruucani.
Labada shay ee noo muuqatay waxaa weeye, waxaana leeyahay 20% aa laga isticmaalay, more than, less than 30% baa laga isticmaalay. Wixii kale Soomaalidu capacitygoodu wuu cover garayn waayey, therefore way noqotay lacagtaas. Waxaa noo muuqatay markaa in baahida meesha taalla oo dalkeenna uu qabo iyo fursaddii la helay oo laleeyahay lagama faa'iidaysanin, way suka ay qabo weyse, waay looga faa'iidaysan waaye? Waa su-aal adag oo Soomaalida ay tahay inaan isweydiino. In la yidhaahdo idinkaa ka faa'iidaysan waaye fursaddii laydin siiyey, waa su-aal. Waxaa kale in lagu yidhaahdo 100 milyan baa lagu siiyey oo dadka Soomaaliyeed dhagahoodu ay maqlaan oo adduunyadu ay maqasho, laakiin haddana aad wax tangible ah oo dadka taabanaya, touch garaynaya baahida qofka Soomaaliga caadiga ah aad ka weyso, ayadana waa su-aal kale. Waxbarashada marka lagu yidhahdo waxaa lagu bixiyey x billion oo ama million dollars baa lagu bixiyey education, laakiin haddana aan arkaayo 4 milyan oo arday oo Soomaaliya oo bannaanka taagtaagan, waxay iskuul la dhisaya aan arag, 4 milyan oo gaaray xilligii waxbarashada oo waxbarashadiisana aan dhinaca ka arko. Waan isweydiinayaa, away lacagtii, xagee ku baxday? Waay xagee la siinaya? Caafimaadka marka la yidhaahdo 100 milyan baa ku baxday, laakiin haddana gabdhahanagii ay umusha ku dhimanayaan ayagoo waxba helin meel walba. Waxaan isweydiinayaa, war waxa la sheegaya awe, xagee buu aaday? I don't see wixii wax tangible oo la taaban karood meesha la arko. This project wuxuu kaga bedelan yahay marka, horta marka koowaad waa la wada isticmaala. Number two, waa la arkayaa wax la qabtay. Biyo xireenadii waan arkaynaa, ceelashii waan arkaynaa, wixii la qabtay waan arkaynaa, waa noo muuqdaan.